Waa Habar Jeclo. Sawiradiisoo dhan baa idiin geynayaa, sawiradiisoo dhan baa keenayaa, isagoo biir cabbayo oo baa meel baana hoofoo tuulahan buru ku dhow degan dhacdhacaya. Wixii oo dhan waa lay soo dira. Waa nin Habar Jeclaa, noloshu ka dhacsan yahay. Soo maydi garan? Dhammaan xataa adreyskiisa waa idiin soo dirayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa isaga. Maxaa beenta lasuu sheegay? Fiidiyoyadan hayaba waa isaga. Berri TikTokteeda ka daawada soo dhacdhacaya. Ilaahay magici waa Daruush 777. Soo maydi garan? Waa ninka Dhubaanta kala guraya. Xataa waxaan idiin keenayaa isagoo dhacdhacayo nolosha ka dhacsan. Soo maydi garan? Bal soo maydi garan? Bal meesha uu jaan iyo cidhib dhigay idinku igu daaya. Soo ninkan Jaacsiyaad sheegan maayo. Haa, Jaacsiyaadku sheeganayaa, nolosha ka ridaya, TikTokna wuu ka baxayaa dambana. Wallaahi isagoo hadlaya arki maysaan. Waxaana idiin ballanqaadayaa, annagu Jaacsiyaad qofkana sheegtee saa Dhulbaanta u kala guraya sidaa waa ka daba tagnaa. Ber dhexaas nin la yidhahda Khaatumaa dadka halkaa u dhibay. Khaatuma miyaad maqasheen? Abwaan Khaatuma meeye? Xaguu ku dambeeyey? Annagu midhkii reerkayaga iyo ku soo leexleexda reerkaa tolka ah anaa waali ugu filan. Dhegtaanu ka soo qabaanaa. Wakaa eygaygu dhalay, wakaas saa ha loola socdo. Eygan eygu dhalay nin walba waa keenayaa. Reerka adeer macaan sharaftiisa halgankaasaa ugu filan. GS Dhulbaahantayna inay xagtaan ma doonano. Soomaa garan? Annagu dhallinyarta haddaanu nahay GS go'aan buuxaanu qaadannay. Go'aankaanu qaadanayna waxaa weeye ehelkayaga qofkii kala guraya inaanu iska fogeyno. Daarood foorkaad aragteen xitaa guruubado dhan waa laga saaray. Hal guruuboo reerka kuma jiro, hal shir beeshaa laguma soo daro. Waxaana loo colaadiyey loona fogeeyey maalin walba reerkaa Dhulbahantuu gabdhahooda caayaya, garaadadooda iyo isimadooda. Nin walbana waa iska qabanaynaa. Shaqsigii reerkayaga Dhulbahante ku soo xadgudbee magac Jaacsiyaada sheeganaya, annagu gacan biraan iskaga qabaanaa. Cidna annagoo aanu daba fadhiisan, cidna aanu doonan. Jamaahiirta GS baa soo qabatay ninkii. Wakaas Dhulbahantow Haan Burug buu degan yahay. Idinkaa idinka rabnaa. Ragga Dhulbahante Haan Burug deganow, idinkaa idinka rabnaa. War annagu go'aan buuxaanu qaadanay Dhulbahanto haddaan GS dhallinyartaa nahay. Anugu reerkayga waan ka adka, anigana dhallinyarteeda commenti kudhiglahay reerkayga iga adag. Ninkii reerkayga ee kibir iyo aflagaada idila yimaadana annagaa ku filan. Soo ma idin garan? Khaniiskan khaniis ku dhalay ee ilmo fataalka ay horta wakaa wejigiisu. Daaro 747 Darwiish 77 baa lay dhahaa, reer Guuleed baanahay. Wakaa sawirkiisu calaa kulli xaal. Darwiish 77 kan qofkan sheegta ee habeen iyo maalin Dhubaanta ka nasan laayahay waa kan. Axmed Yamanow, maxaa tiri? Waad cabsantahay dee, walaashaa baa ila cabis haddaan cabsanayay tii kaa yarayd. Soo ma idin garan? Soo ma idin garan? Marka waxaan u sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, goob walbuu yimaado waa keenayaa, goob kasta siki sikin. Ballan waxaan ku qaaday inuu nolosha ka dhaco isagoo khamri cabayo biir saa uga laalaadaan soo dhigaya biritooda TikTokteeda. Waadna ku raaxaysanaysaan. Hadduusan dib isagoo u hadlaya haddaad artaan baastar baana Darwiish shaban shaban baa lay dhahaa. Garaadka horaa waan jaackadiyo madfac buu ku dhintay lagu soo riday. Dhulbahantana ma dilin, Dhulbahantana ma shirqoolin. Dhulbahantana maanta iyagaa aargudanaya. Qof kastoo Dhulbahantaana maanta jaackadiya inuu 40,000 oo wiil ugu aargudu diyaaru yahay. Nin runtaan kuu sheegayaaye, habar jecelnimadaada ku ekow. Waa Dhulbahantow ninkii wakaa, ninkii khaatiyaanka aad ka taagnaydeen Dhulbahanta sheeganaya Habar Jeclo wakaas. War Garowa xabad baa ka socota lahayna naga tag. Garowadaa nala daba qaxsa waa maxay? Garowa xabad ka dhici maysa adeer, ismiyo dad bay leedahay. Soo maydi garan? War ninkii wakaa, ninkii wakaas. Waan soo afjarayaa ninkaa igu daayey. Anaa soo afjaraya gebi ahaanba, waa gebi ahaanba waan soo afjaraya gebi ahaanba wiilkaa yeer. Ilaa shalay ilaa maanta wale walaahi shaqaan hadda joogaayo, break baan ka soo qaatay. Meeshii breakaan fadhiyaa.
Halkaasu war ninkiibaa halkan sidana ah, war halkan ninkiibaa sidana ah, war ninkan annaga ma aha, Jaacsiyaadna ma aha. Ninku waa kaas, waa annagaa sawirkiisa idii keenay. Ninkan Cabdisaaq Gaandaa, fanaankii reer Burco ee Burco ka soo jeeday, reer Laascaanood ahaan jiray, heesaanta Jaacsiyaada, reer Faarax, reer Guuleed dhashay, walaalkii weeye. Cabdisaaq Gaandaa walaalkii weeye. Waa nin Habar Jeclaa oo biciide ah. Soo ma idin garan? Marka waxaan idiin sheegayaa, baryahan dambena niyow filim baa la soo abaabulay. Waxaan arkayey ninkii kaloo isaguna halkan qaylinaya, mar kastaba doorashaa lagu geliyay Puntland. Mar war annaga Puntland maxaa noo daba wataa in adeero? War ma jeerteen ninkan ma yaraantaad ku kufsateen? Horta Shiina Culi la yidhaahdo anigu yaabaye, ninkan ma yaraantii baad ku dabsaarteen jajaarteen inaw reerkan show ya ninkan ma yaraantii baa la dabsaaray? Anigu garan waaye. Ya ninkan ma yaraantii baad dab saarteen? Ma jeerteen ilmaadeerayaalo? Ilaan waxaanu xal maahee. Ninkan 24-ka saac annaga iyo Majeerteen isku kaayo xoqaya sidii saabuun lifoyda. War ninkan yaraantii baad dab saarteen, balaayo idinku dhacdaye. Ma mid suxula burura xaafadooda joogi jirtaad ku khaladeen? Horta Shiina Culay yaa wartolaan jeclahay baa tihiin. Ninkii wakaa Darwiish 77-ku wakaa, sooma idin garan? Waa nooca afka ballaadhan saa ula socda. Ninkan khaatiyaanka laga taagan yahay wakaa. Reerahoodii iyo ehelkoodii haddii la garanaya la gaadhsiiyo iyo abtiyaashii. Waxauna afkaa ballaadhane, bal waxaa fanaxda ku taalla daya. Ilahay baa idinku dhaarshay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, qofka fanaxda ku taalla daawada. Yaa wallaahi waa isagiiye. War jamaahiirta Jaacsiyaad baa ninkaa ka shaqaysanaysa, idinku dhexda ka baxa. Dhubaantu marna ha noo soo cabanina, marna ha odhanino annaga dacwadda ama naga daaya oo mid xayraano Jaacsiyaad markuu idin fuulo iska aamusa, ama markaanu soo qabanno nignegta joojiya, annagaa ninkan xabsiga idiin keenanay. Wana anuu runtaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, Dhubaantiyo Hartiyow, annagu badanka TikTok waad ka aragtaan. Annagu gabdha reeraha Dhubaanta daba orto caayana ma lihin. Midhar meelaha ka caytamana waa jiraan, badankana waa qabanaa. Laakiin sida Darwiish dameer foor oo kale iyo kanaanu dhalla iyo dadka jaacsiyaada aan sheegatada ahayn waa dad sax. Reerka intay gebagabeeyaan bay marka dambena yaadaan warlaan dheereeyaan, reerkoodana way isku wataan ilmo xalaalka jaacsiyaad oo dhan. Laakiin barbar xaaraanka mar walba wax lid ku ah Dhulbaanta iyo Jaacsiyaad buu la yimaadaa barbar xaaraanku. Ninkan halayna dhaafso. Dameer foor waa barbar xaaraan. Aniga wuxuu ina adeerkayaa markuu tolkii cayda ka dhaafo Dhulbaante. Anigu sidaan Ugaadhyahan iyo Baar Shaba u canaanto iyo reer walbaba, aniga waa iga dhab. Anugu nina ma cuqdad canaanto, mana cuqdad caayo, laakiin sida Daarood foor iyo baashu ima gaadhin, godobna reer Dhulbahantaa uma qabo. Marka waxaan idiin sheegayaa, warreeb annagu tolkayaa tiin, waan idin jecel lahay. Wixii reerkaygaa idi caayo, ilmaadeer, anaa gacan bira ku qabaano. War wuxuu joogaa Baarliin, wuxuu joogaa Hamburg, 500 oo Dhulbahantaa baa degan, nin ku dhacoo garaaca ma jirto in adeeryaalo. Laakiin su-aal aniga aan isfahanin, ilmaadeeryaalo, Dhubaantow, qabal qodobka Dhubaantow duuba. War maadero, sidan waa dhiig la'aan, sidani waa dhiig la'aan. Dhulbaanta saddex reer baa, saddex nin, saddex qof baa idin xiijiyey. Saddexda magaalo ay ugu badantihiinna waa degan yihiin. Dee adeer macaan, hadday idin ficil lahayn, gabadhii yareeda maalta ka timi waa ficil yeelato. Gabdhihii halka idin caayaya madaxa gidaarka u garaacday, ma kuwo kalaanu ka keenaa Laasacaan waaye gs hadday idin dhafarba dhaqaajinanba oo aydin qof idi caayaya misako iyo mid kale baan idin gacan u qaadan. Sharciyadana aad ka baqaysaana Yurub annagu ka baqi weynay ee aan annagu jaacasyaada tigidhadoosa goosoonu aad ka baqaysaan Dhulbahanto waa maxay? Facebaadhan baa la degan yahay, rag baa ka caytamay saaqa maynis baa degantihiin intaasoo kun oo qoys.
Xidigtaa ka caytanta. Kan xuna Habar Jecle Darwiis 77 ku soo qotay, haan burig buu degan yahay. Shiina Teexiyo maalin walba Dhubaanta kula guruu ag degan yahay. Nin xiniyalo ku dhaco kula guruu ag degan yahay. Nin xiniyalo ku dhacoo dhihi kara hush ma jirto. Shiina Culay Fabitaal buu degan yahay, 200 oo Dhulbahantaa baa degan, qof hush dhihi karaa ma jirto. War waxaan maxay ahaayeen hooyada wasoyn? Ma annaga unayna caayaan oo TikTokta ka faantamaan bay Dhulbaanta loo yahay? Horta anigu yaabaye, anigu midkan waan yaabanahaye. Reerkani ma annaga unbay noo xiniyo wen yihiin? Anigu waan yaabanahay haddaanu kalaamni ahna la qaylinayo. Yaanu magaalaan deganahay, qof idinka caayaa ma jirto. Maxaad qabataa? Maxay tahay? Waxaan idiin qabtaa dee meel walba waa idiin galaa, hooyadiin anaa wasee. Magaaladan deganaad arki lahayd nin Isaaqoo idinka caaya ama nin kaloo reer kale ama Daarood kale ama jurunshuur ah. Nin walba meel buu degan yahay. Dee anu waan haystaa aaggayga, waan haystaa. Maxaa beenta la iskugu sheekaynayaa? Kayshaw kayshaw kayshaw. War anuu magaalaan deganahay, Hawiye idinka caayan arki maysaan, Isaaq idinka caayan arki maysaan. Intaan noolahay, xayi intaan ahay, waan u dhammaystirayaa ninka idinka caaya, Dhulbaanta magaciisa garaadihiisa caaya. Laakiin igala daba hadha jilicsantan hooyadiin aniga wase. Meel walba wiil yaroo 20 jiraa idinku ciqaabaya, gabadh yar baa idinku ciqaabayso, idin hush iska odhan karin.